Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn war murtiyeedka ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka oo durba qalalaasa siyaasadeed dalka ka abuuray, xubnaha mucaaradka oo si weyn uga soo horjeestay kuna dhawaaqay inay la dagaalamayaan, iyo cabsi xooggan oo laga qabo in mar kale ciidamada badbaado qaran ay awood ku soo galaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo fariin quusa ka soo saaray fulinta heshiiska ay wadagaleen isaga iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kuna dhawaaqay tillaabada xigta uu qaadi doono haddii heshiiskaasi uu fashilmo. Puntland oo ku gacan sayrtay wadahadalka uu ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo maamulka Jubbaland oo go'aan adag dhankiisa ka soo saaray shirka golaha wadatashiga qaranka iyo qodobada ka soo baxay, xilli Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay in doorashadiisa aysan jirin cid hor istaagi kartaa. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da oo safar qarsoodi ah ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kulamo xasaasi ahna la qaatay madaxda waddanka. Haddaba maxaa looga wada hadlay kulanka agaasimahan iyo sidoo kale madaxda qaranka? Iyo Qaramada Midoobay oo go'aamisay gebi ahaanba in meesha laga saaro xaafiiska ay ku leedahay magaalada Muqdisho, xilli Villa Soomaaliya si weyn ay usoo dhaweysay go'aanka ka soo baxay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesh ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee warmurtiyeedka ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa durba qalalaasa siyaasadeed dalka ka abuuray, waxaana si weyn uga soo horjeestay xubnaha mucaaradka, kuwaas oo sheegay inay la dagaalami doonaan aysan aqbali doonin wax muddo kordhin ah in waddanka ay ka dhacaan. Qodobada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka aan loo dhammayn ay ka maqnaayeen madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa ugu waaweynaa: golaha wadatashiga qaranka wuxuu go'aamiyey in lagama maarmaan ay tahay in la fuliyo heshiisyadii hore loo wadagalay, islamarkaasina dalka la gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan oo ay shacabka Soomaaliyeed si toosa wakiilkooda u soo doortaan. Golaha wadatashiga qaranka wuxuu isku raacay in si deg dega baarlamaanka federaalka loo horgeeyo sharciyada doorashooyinka xisbiyada badan iyo sidoo kale guddiga doorashada iyo xuduudaha. Golaha wadatashiga qaranka wuxuu soo jeediyey in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo dhammaystirto dhismaha guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Golaha wadatashiga qaran wuxuu isku raacay in guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha uu soo diyaariyo jadwal faahfaahsan oo ku saabsan habsami u socodka geedi socodka doorashada iyo sidoo kale shuruucda dalka waafaqsan. Golaha wadatashiga qaranka wuxuu isku raacay in doorashooyinka ay ku qabsoomaan sida soo socota. 1, dowladda hoose waxay doorashadoodu dhici doontaa, waa dowladaha hoose doorashadooda waxay dhici doontaa Juun 2025-ka. Doorashada baarlamaanka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkuna waxay dhici doontaa Sebtembar 2025-ka. Halkaas waxaa ku cad in hal sano oo kale loogu daray madaxda dowlad goboleedyada, maadaama muddaxilaadka madaxda uu dhammaaday oo qorshuu ahaa doorashooyin inay qabsoomaan. Waxaa loo gaarsiiyey ilaa iyo in ay sii joogaan xukunka bisha Sebtembar ee sanada dambe ee 2025-ka. Arrintan durba waxaa ka timid qayladhaan ballaaran oo waxaa kasoo horjeestay xubnaha mucaaradka oo si cad u diiday muddo kordhintaas, kuna dhawaaqay inay la dagaalami doonaan oo aysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ka aqbali doonin. Waxa ay ka diideen dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dibna ay u abaabuli doonaan ciidamadii badbaado qaran. Xubnaha isbahaysiga mucaaradka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame warmurtiyad wadajir oo ay soo saareen arrintaana si adag ay uga hadleen waxay ku yidhaahdeen: waxaan si adag u cambaareynayna go-aanka muddo kordhinta sharci darrada ah ee qaar ka mid a xubnaha golaha wadatashiga qaranka ay u sameeyeen dowlad goboleedyada qeybta ka ah shirka. Go-aanku waxaa dalku u horseedayaa qalqal amni iyo xasilooni darro siyaasadeed.
Waxaana halis ay ku tahay geedi socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan hadda shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynaynaa in aanan marnaba aqbali doonin nuuc kasta oo muddo kororsi ah. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay dastuur federaal ah oo sharciyad u siinaya in baarlamaanka dowlad goboleedka uu soo saaro sharciyad doorasho oo labada heer ee deegaan iyo dowlad goboleed ah, maamulkuna uu dhiso guddi madax bannaan oo qabta doorashada labada heer ee dowlad goboleedka. Waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo iska diiday muddo kororsiga una jihaystay in maamulkiisu uu qabto doorashada Jubbaland. Waxaan ugu baaqaynaa in doorashadaasi ay noqoto mid xor iyo xalaal ah. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed inay ka waantoobaan muddo kordhinta isku danaysiga ah, ayna qabtaan doorashooyinka dowlad goboleedyada. Waxaan kaga digaynaa baarlamaanka federaalka inay meel mariyaan sharciyo ka hor imaanaya dastuurka, kalana dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalka, iyo sidoo kale muddo kordhinta sharci darrada ah oo u adeegeysa damac siyaasadeed oo shaqsi ah. Waa in baarlamaanku uu ku waana qaato waayo aragnimada laga dhaxlay meelmarintii damacii guracnaa ee madaxtooyada ee dowladdii madaxweyne Farmaajo. Xubnahan waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin muddo kororsiga. Dhankiisa, madaxweyne hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag uga hadlay muddo kordhinta loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo natiijada kasoo baxday shirka golaha wadatashiga qaranka. Waxaana nuqullo ka mid a hadalkiisa uu ku yidhi: "Waxaa cad in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel iska dhigay waajibaadka qaran ee ilaalinta dastuurka iyo waajibaadka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana wax aada looga xumaado ah in uu si ku talagala u go-aansaday in talada iyo go-aanada masiiriga ah uu bannaanka ka dhigo qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo sidoo kale hormuudka siyaasadeed ee dalka oo muhiim u ah midnimada iyo hanaanka siyaasadeed ee loo dhan yahay." Haddaba go-aanada ay soo saareen qaar ka mid a xubnaha madasha golaha wadatashiga qaranka waa kuwo aan xambaarsaneyn aragti heer qaran oo u adeegeysa midnimada iyo nidaamka heshiiska lagu wada yahay, sidoo kalena waxay hareer marsan yihiin sharciga iyo dastuurka dalka. Madaxweynaha dowladda federaalka ma lahan awood dastuuri ah oo uu ku hor istaagi karo doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedyada ee muddaxileedkooda uu dhammaaday. Sidaas awgeed, warka ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ee aan loo dhammayn waxa uu halis gelinayaa xasiloonida iyo matalaada siyaasadeed ee aasaas ku ah dowladnimada iyo doorashooyinka, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, madaxweyne hore ee Soomaaliya waxa uu ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada in doorashada waqtigeeda ay ku qabtaan. Sidoo kale, bulshada Soomaaliyeed ayuu usoo jeediyey in ay iska diidaan arrinta muddo kororsiga ah. Waxaana u muuqataa in dhammaan mucaaradku markan ay si adag gasha seefta ugala baxeen oo ay usoo jeesteen la dagaalanka qorshayaasha Villa Soomaaliya. Dhankooda, qaar ka mid a xubnaha isku soo taagay musharaxnimada dowlad goboleedyada ayaa si adag u diiday in wax muddo kordhina ay ka dhacaan maamul goboleedyada, waxaana ay sheegeen inay ka dagaalami doonaan haddii xubnaha ay la tartami lahaayeen ee dowlad goboleedyada jooga ay isku dayaan inay waqtiga sii dheeraystaan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa rajaxumo uu ka muujiyey inuu fulo heshiiska ay wadagaleen isaga iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, waxaana uu ku dhawaaqay waxaa xigi doonaa iyo sida uu noqon doono haddii uu fashilmo heshiiska badda ee Itoobiya uu la galay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa markii ugu horreysay si lama filaan ah wuxuu uga hadlay haddii uu fashilmo heshiiska horaantii sanadan ay wadagaleen Itoobiya ee 20 kilomitir oo kamid a biyaha Soomaaliya ugu doonayo inuu ugu gooyo Addis Ababa, waxa dhici doonaa. Heshiiskan oo qalinka ay ku wada duugeen Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi ayaa Itoobiya u ogolaanaya inay soo gasho biyaha Soomaaliya, waxaana xiisad adag uu ka abuuray Bariga Afrika, iyadoo meel adag ay iska taagtay dowladda federaalka xadgudubka sharci darrada ah iyo duulaanka qaawan ee Addis Ababa ee Muuse Biixi uu fududeynayo. Madaxweynaha Somaliland ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in aysan waxba ku waayeen haddii uu fashilmay heshiiska Itoobiya, uuna la mid noqon doono heshiisyada dalalka ay la galaan dhigooda ee socon waaya, isagoo iska indhatiray diidmada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii ay ka noqoto Itoobiya, maxaa dhibaato ah oo Somaliland soo gaaraya? Imise heshiis ayaa laga baxay? Muxuu na yeelayaa annaga? Ayuu yidhi Muuse Biixi oo markan quus weyn muujinaya. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland oo wax laga weydiiyey muddada dheer ee uu qaatay saxiixa heshiiska rasmi ah in loo bedelo is-afgaradka isaga iyo Itoobiya ayaa ku andacooday in waqti uu qaadanayo Ayna saxiixi doonaan xilliga ay isla gartaan labada dhinac. Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxay baahinaysay in dhowaan la saxiixi doono heshiiskan oo laga dhigi doono mid rasmi ah, hase yeeshee waxba kama soo naasacdaanin, maadaama meel adag ay ka taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo si cad ay u diiday gardarada dowladda Itoobiyana. Abiy Axmed uu ku dheeran waayey in tillaabadaas uu qaado, maadaama cadaadisyo xoogan uu kala kulmay damaacigiisa biyaha Soomaaliya, oo xitaa ay sii kordheen qalalaasaha gudaha waddankiisa ka socda. Fashilka diblomaasiyadeed uu la kulmayna ay keentay in dowladaha caalamka oo dhan ay ku gacan seeraan qorshihiisa halista ah ee uu qalalaasaha iyo dagaalada uga abuurayo Bariga Afrika. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da ayaa safar qarsoodi ah wuxuu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Agaasimaha ayaa kulan gaara wuxuu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Sanbaloolshe. Waxaa la sheegay dhinacyada inuu kala hadlay arrimo u badan dhinaca ammaanka iyo iskaashiga sirdoonka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Horaantii bishii Janaayo ee sanadan 2024-ka ayuu sidan oo kale Muqdisho u yimid sargaalkan, xilligaas uu la kulmay madaxweynaha iyo agaasimihii NISA ee waqtigaas, Mahad Maxamed Salaad. Agaasimaha CIA da ee dalka Maraykanka iyo madaxda Soomaaliya ayaa iska xog wareystay arrimaha gobolka, amniga iyo iskaashiga Soomaaliya Maraykanka oo sii xoogeysanaya. Marka laga soo tago xiisadda ka taagan gobolka, waxa u muuqata caalamka oo dhan in meesha ay kasii baxayso shuruucda caalamiga ahayd ee kala xakameynta dowladaha looga hortegi jiray. Maraykanka ayaa lagu xantaa in uu saameyn ku leeyahay xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika, waxaana qodobadii laga wada hadlay ka mid ahaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay in ay ka hortegayso damaca Itoobiya, marnabana aysan aqbali doonin intaa ka mid a biyaha Soomaaliyeed ay dowladda Itoobiya soo gasho, ayna ka dagaalami doonto. Maraykanku dhankiisa waxa uu xaqiijiyey inuu taageerayo madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba, xogo dheeraad ah oo faahfaahsan lagama helin ujeedka ugu weyn ee uu u yimid agaasimaha sirdoonka Maraykanka gudaha magaalada Muqdisho iyo qodobada ay sida goonida uga wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana safarkiisu uu ku soo aaday xilli ay xiisado siyaasadeed dalka ka jiraan, kuwaas oo ka dhashay siyaasadda dowladda ay dooneyso in dalka ay ku jeyso oo doorashooyin lagu qabto, oo ay kasoo horjeedaan qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku gacan seeray go-aanka kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ee lagu sheegay in dalka doorasho qof iyo cod ay uga dhacayso, waxaana uu ku dhawaaqay maamulka Jubbaland inuu ka qaban doono doorasho aysana jirin cid hor istaagi karta. War murtiyeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu yidhi: sida lala wada socdo, shirka golaha wadatashiga qaranka ee May 2023-kii ee dowladda Jubbaland ay ka qayb gashay, magaalada Muqdishona ka dhacay, oo ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ku gaareen heshiis loogu gogol xaarayo hiigsiga doorasho qof iyo cod ah laguna qaban lahaa dalka. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa xoreynta iyo horumarinta amniga dalka, mideynta doorashooyinka dalka oo ay ugu horeyso qabashada golayaasha deegaanka degmooyinka oo ku qorshaysneed in la qabto Juun 2024-ka, halka doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana qorshuu ahaa in la qabto Nofembar 2024. Dhammaan qodobada heshiiskaas oo muhiim u ahaa qabashada doorasho qof iyo coda ayaysan waxba ka qabsoomin. Shirka xigay ee May 2024-kii golaha wadatashiga qaranka waxaa lagu heshiiyey in wejiga labaad ee dagaalka xoreynta dalka laga dardargeliyo lagana bilaabo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taas oo iyana sidii loogu talagalay aan u hirgelin. Dowladda Jubbaland iyadoo ka duuleysa go-aanada lagu gaaray shirkaas waxay bilowday wejiga labaad ee howlgallada xoreynta dalka, waxaana ay ku guuleysatay in deegaano badan cadowga laga xoreeyo. Si ciidamada Jubbaland ay usii wadaan howlgallada, waxaan weydiisanay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo haya goobaha ay xoreeyaan ciidamada Jubbaland, iyadoo Jubbaland ay bixinayso dhaqaalaha ku baxaya soo daadgureynta ciidamada iyo agabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Balse nasiib darro, ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya usoo dirtay Jubbaland waxay noqdeen kuwo aan diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan xoreynta dalka iyo sidoo kale gudashada waajibaadka ciidan, waxaana halkaasi ku fashilmay wejiga labaad ee howlgallada, iyadoo ciidamada Jubbaland Ay dib u buuxiyeen goobaha ay ka soo baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkastoo ay u caddaatay dowladda Jubbaland inaan laga dhabayn xaqiijinta qodobadii muhiimka ahaa ee qabashada doorashooyin midaysan oo dalka ka qabsooma, haddana waxaan go'aansanay inaan ka qayb galno shirka Golaha Wadatashiga Qaranka si doodda aynu qabno aynu u horgeyno kulanka, iyada oo aynu filaynay in laga garaabo loogana doodo si ay ku jirto ilaalinta iyo wadajirka ku dhisan yahay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu caddaatay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka garaabin doodii Jubbaland, ayna go'aansadeen in dalka loo horseedo firaaq dastuuri ah oo ku yimaada hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Qodobada lagu kala aragti duwanaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo jeedisay muddo kororsi hor leh oo la qaato, iyada oo halkii sane ee hore aan waxba ayna lagaga fulin waxyaabihii lagu heshiiyey kulankii sanadkii hore, taas oo horseedi karta firaaq dastuuri ah iyo sidoo kale ku darsasho aan waqti cayiman lahayn. In dowladda federaalka Soomaaliya ay hor istaagtay qabashada doorashooyinka dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo horseedi karta in dalku uu galo xaalad hubanti la'aan. In dowladda federaalku ay diiday soo jeedintii Jubbaland ee ahayd in la raadiyo saamileyda maqan sida Puntland iyo SSC Khaatumo si ay go'aamada masiiriga wax uga gaaraan. Si kastaba, Jubbaland waxay sheegtay in qodobadaas awgood ay u diiday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, haddana aysan qusaynin qodobada ka soo baxay shirkaas oo ay qabsanayso doorasho. Dhankooda, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay ku gacan sayreen hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay in uu diyaar u yahay inuu raadiyo maamulkaas uu qanciyo, islamarkaana uu la hadlo Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland si arrintooda loo dhammeeyo. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xujooyin badan baa ku maqnaa oo caleemasaarkii Madaxweyne Deni oo isaguna uu kasoo qayb galay la hordhigay. Waxaa ka mid ah gogol Soomaaliyeed oo madaxweynaha Puntland uu fidiyey una aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee markii uu tegey magaalada Muqdisho gogoshii uu diiday. Taas waxaa xigay dhowr goor oo kale oo ay ka mid ahayd maalintii nabadda adduunka. Wuxuu Madaxweyne Deni goob fagaara ah ka sheegay in Puntland ay wadahadal diyaar u tahay, oo mas-uuliyiintii halkaasi jooga ayuu u sheegay in fariintaas ay qaadaan, wayna u geeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee waxba kama uusan soo qaadin. Marka madaxweynaha hadalka maanta laga reebo oo annaga iyo Soomaaliba aynu sugaynay, waxa ay ahayd inuu yidhaahdo waxaan aqbalay gogosha uu fidiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay ahayd in meel fagaara lagu wada hadlo loogana wada doodo doodda ay qabto Puntland iyo waxay kaga jawaabayso Villa Soomaaliya. Madaxweynaha markuu arkeen waxba aysan u soconaynin Puntland la-aanteeda ayuu qayladhaantan soo saaray, waana xilli midda calool ay gashay oo waxba aysan soconaynin, ayuu yidhi wasiirka warfaafintu. Puntland dhanka kale waxay sheegteen marnaba aysan qusaynin qodobada ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho, waxaana arrintan ay muujinaysaa in gebi ahaanba shirkaas iyo natiijadiisu qalalaaso weyn dalka ay gelin karto. Guud ahaan intaas kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaano Allah.